Wasiirka weli xilkan wareejin wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxmed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed iyo qada sharaf ansamay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan usaha magacaaway madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qada sharaftii amay bah ku qayb galay wasiiroogii hore ee xukuumadii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo haan cusub ee dhowaan USA magacaaway madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, xildhibaano iyo odayaal iyo qadada goobrooghaayeen. Qadada oo si gaara lahan ka dhawaayay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamka Axmed Madoobe Nuunow Maxamed oo usu walaala wasiirka weli xilkan wareejin wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Yan ka horeyntii mayba goobta qada sharafta ku hadlay qaar ku tirsan wasiiroogii hore ee xukuumadii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maynayo kala dardaarmeen anti wasiirka cusub xilkasi wanaagsan usahan ku baxa.
Qolada baarlamaankana hal baan leh, halkan waxbaa ka taladeyna, waa soo gudbin wasiiradee durba ansixiya oo lacag ha ku xidhina. Intaa waa kaftankii. Aad baan ugu faraxsannahay ina Madoobe Nuunow in loogu magacaabo qorsheynta.
Baab kasta oo furnaaya ka tusaan, kii furid unbaahanayna ka tusaano kana dhamaystirkaraan. Markaan intaas erifadee guud ahaan saaxiibaday meeshaan lahaa.
Geeka may la argo meel oo xil kala wareego hayo oo naley boos ma sheeni adigana kasii wad ma meel eber oo shalay hayti walba ma ahli lahay may dheereeta wasiir balaag hata may sheegay haan ha furfurnay haan ani dhiman albaabka kan ay dhiman kaas iyo tilmaama hayti dooga maay mahayn albaabadii dhan hirinyin mahayna waa dhiman ay dhamaystiro hayti maylena.
Inta ka dhex marka Ilaahay noo fududay, qof hadda wasiir ahayo hadda wasiirada ka dhex baxay, intii wasiirada la gaarno u dhaafay. Wuxuu yidhi hal maraan dhaartay, uu yidhi xildhibaan ahay halii dhaarsiiyo, wasiiraa la iga dhigay, marlamaadaa la ii dhaarsiiyo, uu yidhi ani dibaan u xisaabtan wax ma qabano, laba dhaaraa mariyo too saddexaad ma gelaayo yidhi inta lafta garee la magaca. Wuxuu yidhi mar kale wasiir dhaar kale ma gelaayo yidhi ani lamada ayuu filay. Hadda abtiga hadalkiisa xoogo ani naftirkeyga raad weyn uu igu reebay. Marka insha Allah waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula gara.
Wax walba waqtigeeda ay leeyihiin. Waqtigii dhalinyarada hadda la joogaa oo maaragtay horumarkeena iyo waxayna ka fikir lahayn dhalinyaro ahaan ururka Maatay oo inta joogto maaragtay dhammaantood ay ku yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aan garab taaganahay walaalkeen Axmed maaragtay halkii loo magacaabay. Wasiirkan hore waa la shaqayn jirnay in dhammaan wasiirada kale maaragtay madaxdeen ah.
Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, iyo aan mahadnagay dhammaan dadkii qabanqaabiya qada sharafta maynuusu xusa intii uu xilkan gududa doona sidii bulshadiisan ka adeega lahay adeeg ka salaysan cadaalad iyo sinaan.
Meeshan wax ka sheegay keli ani waxaan ka codsanayaa xilka si loo sheegay waa aad uu culus yahay. Waan dareensanahay haddaan dareemayba aniga waxba la wareegin. Keli waxaan ka codsanayaa in sida hadda intaa noogu duceyseen oo taageero noogu muujiseen inaa usii wadin, inaa noo duceysin in xilkan Ilaahay nagala garab galo, uusan nagu ceebeynin, taageerana nagu taageertin. Waan ku kalsoonahay dad badan oo inta fadhiyo oo wasiiradii hore ay ka mid yihiin iyo dadka aan isla shaqayn doonno iyo xildhibaanada iyo asxaabta kale dhalinyarada. Waan ku kalsoonahay in taladooda ay waxay tari doonto. Marka mar walbana waan soo dhaweynayaa.
Maxmed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka weli xilkan wareejina wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sheegay intii uusa la shaqeeyi doono dhammaan xubno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wanuusa hadhawaaya wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamka Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Eedan faraxsana in xilka wasiirnimada wasiirka qorsheynta liyo magacaabay, taasoo geeka runtii nafka koyni in siinbara isin walaag hadda ka dambeeyay wada shaqayntii iyo asxaabnimadii iyo rafiiqnimadii oo kulligaan iskala roogni mid lamid ah in maarna usiina la siiyo unina ka family ahaan iyo ka walaal ahaanba eedaan garab teegino, isagna garabkaas iyo midnimada ayaa markasta maarna siinfada insha Allah. Runtii ummadda marka isbarata may muhiim ahaa.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.